Waxaynu ku soo jirnay dagaalkii Uxud iyo gebagabadiisii. Waxaynu soo tilmaamnay dagaalkaasi oo ku dhammaaday mowqif la odhan karo guul rasmiya cidima raacin, laakiin geerida iyo dhimashada la kala badsaday. Sida la yaqaanayna Carabta waxaa caado ahaan jirtay cidda guulaysataa inay meesha sii deganaato 3 maalmood meelahaasi oo kale. Laakiin waxaynu nidhi dagaalka kani maadaama insixaab qoloba dhan ay u guratay, isla maalintiiba Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way guureen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba kaga dambeeyey iyo saxaabadii ayaa goobtii dagaal kaga sii dambeeyey. Waxay tilmaamaysaa inaanu mowqifkani meel ku gebagaboobin ah guuldarro ah. Waxaanaynu nidhi qisada ku saabsiisan Uxud waxay ahayd deris Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintaa barayo. Walidalik baa ilaa 60 aayadood oo ka mid ah fii suurati Ali Cimraan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaasi ku tacqiibinayay oo xikmadda ku jirtay iyo waxyaabo badan oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo. Haddaynu markaasi weydaaranno Uxud, wixii ay dhashay waxaa ka mid ah, inkasta uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam in aanay ama Yuhuudda Madiine degan ha noqoto ama Carabta agagaarka degan ha noqoto, haybaddii islaamku inaanay jabin, oo aynu nidhi ghaswatu Xamraa Asad ba waxa ugu weyne waxay ahayd in la muujiyo weli in islaamku xoogan yahay, raadcadii saxaabadu ay ka daba raadca tageen Abu Sufyaan iyo kooxdiisii. Haddana waxaa muuqata in war badan la isgaadhsiiyey oo odhanaya muslimiintii in dad badan laga laayay, dhibaato badan inay soo gaadhay. Taasi waxay keensatay markaa in dad badani hungureeyaan, hadday noqoto Madiine gudaheeda iyo hadday noqoto dabaddeedaba. Madiine gudaheeda markaynu soo qaadanno, waxaan tilmaami doonaa qiso iska kooban oo aynu hore uga soo tallaabsannay, oo ah dilkii Kacab ibnu Ashraf iyo nimankii reer Banu Nadiir halkay istaageen. Waxaa Yahuudda ka mid ahaa Madiine degan saddex qabiil bay ahaayeen oo ugu waaweyn. Qabiil waxaynu soo marnay bacda Beder in la raray. Qabiilka kaleo reer Banu Nadiir lo odhan jiray waxay deganaayeen iyo Banu Quraydaba Madiina, iyagana midba qaswo dabadeed baa la raray. Yani Banu Qaynuqaac Beder dabadeed baa la raray, Banu Nadiirna Uxud dabadeed baa la raray, Quraydana Khandaq ama Axzaab dabadeed. Qisada ninkan haddaynu tilmaamno, waxaa la yidhahdaa ninka kani asliyan horta isagu waa nin qabiilada Tay ka tirsan ee Carbeed. Waxaanu ahaa baa la yidhahdaa nin xoolo badan oo macruuf agtooda ka ah oo aada u qurux badan oo gabay badan. Asalkiisana aabbihii baa tolkii wax ka dilay, dabeetana uu iska soo baxsaday. Wuxuu yimi Madiina, Yuhuuddan reer Banu Nadiir la yidhaahduu xilfi wadaag heshiisa la galay. Nin Ibn Abilxuqayq la yidhahdo aynu arki doonno, Yuhuudda nimankii ugu waaweynaa ka mid ah, ayuu gabadhiisa guursaday, inantiisa. Ninkaa markuu inantiisii guursadayna waxay dhashay ninkan la yidhahda Kacb ibnul Ashraf. Kacabkani markaa waa nin aada u qurux badan baa la yidhaahdaa oo gabayaana ah. Xagga aabba marka looga abtiriyo qabiilkan Carbeed ee Tay la yidhaahaa ka tirsan, xagga hooye haddii looga abtiriyana nin reer Banu Nadiir oo Yahuudiya ah. Markii Beder ay muslimiintu guulaysteen ayuu aqbali kari waayey ou leeyahy nimankii Carbeed ee Quraysh ee caynkan iyo sida tan ahaaba maanta siaan lagu dilay, dhulka korkiisa hoostiisaa dhaanta, geeraa tan dhaanta buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii intay Maka qabteen soo qabanqaabiyey dagaalkan Uxudba, yani raggii ku soo dhiirigeliyey nimanka Carbeed inay dagaalamaan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa nimankay sababtiis ku soo degtay bay mufasiriinta qaar yidhaahdaan aayaadkii Qur'aan ee Ilaahay lahaa: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Waxaa la yidhaahdaa Quraysh markuu tegey bay yidhahdeen: "Horta adaa dee ahlu kitaabe, annaga iyo Maxamed kaa iga fiican?" Rasuul miyay isu dhowdin idinka ina sanamka caabudaan dhaama. Deetana waa kuwa Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka leeyahy: "Wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila", kuwa lagu tilmaamayo ka mid ahaa. Kacb ibnu Ashraf isagoo waxaasoo rabshada soo sameeyey ayuu haddana Madiine iskaga soo noqday, qalcadiisii iska degay, siisii isaga joogay. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya ballankii uu nimankaasi la galay reer Banu Nadiir, waxba dhib uma geysan.
Laakiin haddana wuxuu dayn waayey baa la yidhi ceebtiisii kala badatay. Gabayuu tiriya, gabayo uu markaa nisaai saxaaba uu wax kaga sheegayo, gabayahan ghazalkee dumarka lagu maago oo haweenkii saxaabada uu markaasi wax kaga sheegayo. Carabkiisaa dhib batay. Maalintii dambe ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man likacb ibn alashraf fainahu aada Allaha warasuulah. War yaa Kacb ibnu Ashraf iga qaabilaya? Kaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa dhibaya. Axad asaxaaba oo Moxamed ibnu Maslama la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anaa kaa qaabilaya, ee tuxibu an aqtulah? Ma jeceshay inaan dilaboo ninkan ka takhalluso? Nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam buu ku yidhi. Xadiiskii Bukhaari suu sheegayo, dil lahaayoo ka takhallus baa la yidhi kaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaba fa'dan li an aquula shaya, ii ogolow si aan ninkan uu dhagri karo inaan wax idhaahdo, yacni adiga iyo diinta iyo waxbaan ka sheegayaa si aan ninkan uu wada xaajoonne, taa ii ogolow buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasi qul buu ku yidhi, dhe waxaad doonayso. Maxamed ibnu Maslama iyo Abunaa'ila ninka la yidhaahdo oo ah nimay xagga hooyo, xagga hooyo maaha, radaacada, xagga naaska ay walaalo ka ahaayeen Kacab ibnul Ashraf, islaam baa wada nuujisay, iyo saddex saxaabo kale sheegaan culammadu. Dhowrkaasi saxaabi baa isu kaashaday in ninkan laga takhalluso. Waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Maslama u tegey, wuxuu ku yidhi: Waryaa Kacb ibnu Ashraf, ina hada arajul qad sa'alana sadaqa wainahu qad cannaana. Ninkan Maxamed la yidhahda buu yidhi, sadaqa bixiya unbuu na leeyihi, naftaanu isugu kaaya keeno, khaati baanu ka joognaa. Kacab markaa waa halkuu arrinka ka waday ayaa lagala wadaa. Maxamed buu yidhi, khaataanu ka joognaa, sadaqa bixisuu noolahaa mu nafta isugu kaaya keenay. Kacb ibnu Ashraf baa wuxuu yidhi: wallahi latumullanna, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xiiqi doontaan, waa idin daalinaya, nafta isugu kin keenaya siduu wado. Moxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: haana daali, laakiin dee ma rabno inaanu markiiba iskaga tagno ilaa iyo bal aanu arrinkiisa hubinno oo meel aanu kaga soo hadhnee. Niyo waxaan doonayaa inaad waxoogaa i amaahiso, wasaqa wasaqayn, yani waxoogaa raashina inaad i amaahiso ayaan kaa doonayaa buu leeya, oo bal ninkaa sadaqadiisa iskaga bixiyo. Kacb ibn Ashraf adigu hadalkii markii laysku fahfahmay iyo nebiga maagistiisii, wuxuu yidhi: waa idin amaahinayaa, amaah waan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad rahani dhigto, shay rahmaadaan kuu usii haysto. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: maxaad doonaysaa inaan kaa rahmo waaye? Wuxuu yidhi: haweenkiina rahmaadiisii siiya, haweenkaan haynaya, raashinkaan idin sii siinaya. Warsaanu haweenka iyaga kuu rahmanaa buu yidhi, adigoo carabba ninkii u qurux badnaaya haweenkugu aamini mayne, maxaanu kale rahmaad kuu siinaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa carruurta haddaba rahmaadii siiya, carruurtiina aan hayo. Moxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: war carruurtana kuu dhiibi kari mayno, dee ilmahaanu maanta rahanaa ceeb aan weligii ka hadhin baa raacaysa, waa kii jawaanka lagu rahmaday baa la odhanayaa weligiiba, yani waxoogaaga yar beriska ama waxoogaaga raashinka ninkii lagu rahmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaana dee ilmahaasi waa ceeboobaya, dib u noolaan mayne, hubkaanu kaa rahmaynaa buu ku yidhi, hubka ayaanu kaa rahmaynaa. Wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan, dee iyagoo hubkoodii sitay imanayaan inaanu shakinin. Dabeetana wuxuu yidhi: waxaanu rahmaad kuu siinaynaa hubka, ee hubka rahmaad u qaado. Waayahay buu yidhi, waa aqbalaya, hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa Abunaa'ile iyo kooxdii kalena siyoo kale yeeleen. Weliba waxay dhahdeen dee qolo kale oo dad badan baanu oo ninkana dhibtu waa naga wada haysataayo, waxoogaagaana wada rahano, raashinkaan kuu keenaynaa. Wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrkan saxaabi iyagoo wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen, waana wada sheeganayeen dhammaantood. Waxay ku yidhaahdeen dee ninkani carabi meel qudhay nagaga wada haysaayo, waana la wada colaadiyey, oo isaguna naftiibu isugu kaya keeno, sadaqa bixiya suu noo lahaabaa naftiina haysataa, waxna amaahidaas baa loogu wada yimi. Habeen baa la yidhahdaa dayaxu laylatulbeder oo kale iska ah ayaa loo yimi. Dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeedhay. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tidhi: war codkan aan maqlaya Waa cod bala sheegaya ee ka joog. Yani waxay ka shakiday wakhtigan dadka yeedhaya. Ayna takhruj hadihi saaca bay tidhi. Asmacu sawtan kaannahu yaqtaru minhu dam. Waar wakhtigan xagaad u baxaysaa bay tidhi. Waxaan maqlayaa cod dhiig ka da'aye, yani codka wakhtigani waa cod dhiilaysana, iskaga joog bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi na maaha, waa Maxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaantuna wadanaas nuujisay Abu Naa'ila la odhan jiray. Isagoo sii faanfaanayana haweentiibuu u faano, wuxuu yidhi ina alkariima low duciya ilaa tacna ajaab. Xataa ninka dee kariimka oo ninka sharafta leh, xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaye, waa baxayaa buu yidhi. Fur. Waa soo baxay markaasi baa la yidhi, isagoo cadar isku soo buufiyo, aad udug uu uga kamkamayo. Way garanayeen ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo Abunaa'ila iyo kooxdan, waxa lagu soo heshiiyey waxaan iska dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya. Dabeetana waniyo caawa cadar baa kaa kamkamaya baa la yidhi. Markaa timaha faraa laga geliyo waa la uriyo. War qolada kale ma ursiyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Faanfaan buu kasii qaadayba, waa ursiyo, aad buu udgooyi. Mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waad iska cadarsan kartaa. Timihuu faraha ka geliyey. Dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi, war waa Ilaahay cadowgiisiiye, ku booba. Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha, nabarkaa lagu boobay. Nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhaahdaa. Dabeetana Maxamed ibn Salama haddana toorri yar ama bahal yaroo midi yar uu sitay ayuu hore markii naftu uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi. Qaylo aad buu u cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibnu Ashraf. Iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar ku soo gaadhsiiyeen. Kacb ibnu Ashrafna saasay kaga takhalluseen. Walidaalik Yuhuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho, oo iyagoo baqay markii Kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhamme waxay dhaceen baa la yidhaahdaa Beder dabadeedii. Laakiin Ghaswatu Uxud markay timi ee waxoogaa aad mooddo mushrikiintii Carbeed inay soo yaro guulaysteen, ama dee 70 saxaabi inay dileen, inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin maxaabiisa, dagaalkiina si xaasima aanay ugu gebagabaysan, waxaa bilaabantay magaalada Madiina gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto, saynu dareemi doonno. Magaalada dabadeediina in Carabihii joogay ay soo hungureeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jira oo kale is-ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinaya nin la odhan jiray Tulayxa, Tulayxa Alasadi. Tulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayeen, iyagoo raba inay dagaal geliyaan. Tulayxa Alasadi waa Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ninkii la odhan jiray, waa nin fursaanta Carab ka tilmaaman buu ka mid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag Carab ayuu ka mid ahaa. Waxaanad ka garan kartaa waana raggii markii hore islaamka isidhi dhibay, waxoogaa dhibay, ee haddana islaamay, ee haddana ridoobay, ee Cukaasha ibnu Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay. Haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka ku soo noqday. Laakiin waa raggii futuuxaadka wacdaraa geystay buu ahaa, futuuxaadkii waaweynaaye islaamiga raggii ugu dagaalka adkaa ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin markan waa gaal Tulayxa. Tulayxa wuxuu ururiyey koox qabaa'ilkiisii ka mid ah. Waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhaahda iyaguna, Khalid ibnu Sufyaan Alhudali nin la odhan jiray ayaa isna waxoogaa ciidana soo ururiyey, Carafaad ba agteeda ah. Waxaasoo dhamme waxay isleeyihin weerar idina ku qaada magaaladii Madiine ahayd, ilaa meeshii waa tanoo la tunjuleecsay, weerar ayay is yidhaahdeen. Qabaa'il badan oo Carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo Carabi hunguri ka soo hayaba. Wuxuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan Madiine lagu soo weerarin ee cid wal oo hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. Walidalik ba wuxuu diray baa la yidhaha Abasalama ibn Cabdilasad oo 150 saxaabi wata baa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u diray.
Talxa ibnu Khuwaylid ninkii la odhan jiray, Talxa iyo kooxdii uu watay, ninkii ay walaala ahaayeen, kooxdaasi 150 muhaajiriinta ka mid ah ayuu u diray, iyagoo aanay filaynba dee in muslimiin ku soo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyaan le ciidankan ah lasoo ururiyo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Ayuu Abusalama oo ciidan wato unbaaba reerihii galay. Waxay ka war heleenba dagaalkan meesha lagu hayo. Dabeetana wixii meesha joogaiyo qabiilkiiba way kala yaaceen. Waxoogaa xoolaabuu ka soo helay bay dhahaan si asxaabu siira wariyaan. Waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helay. Ninkan kale ee Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana, saxaabi Cabdillaahi ibnu Unays Aljuhani, reer Juhanaa, ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isaga anaa ka soo takhallusaya. Waxaa la yidhaha waa shahru Muxaram be ee sanadkii afraad ee hijiriyada iyo labadan qadiyadoodba dhaceen baa la yidhahdaa. Cabdillaaha ku baxay, Cabdillahi ibnu Unays saxaabiga la yidhaahdo ayaa ku baxay. Dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo oo xoole meel la jooga buu cidlo ka helay, kii buu soo dilay. Dabeetana Waadi Carina, qurba Carafaat, waadi ku yaalla Carafa agteeda ayuu ku dilay. Dabeetana wuu ka soo noqday. Labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay. Laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan. Bishii Safar ee isla sanadkaas laba arrin oo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. Labadaa arrin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayey. Labadan saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. Wafdi baa ka yimi qabiilada Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ee Mudariyiinta ah. Cadal iyo Qaara wafdi ay soo direen, waxay sheegteen inay islaameen. Waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. Wuxuu nebigu ku soo daray baa la tilmaamaa, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 10 nin oo uu madax u yahay Caasim ibnu Thaabit. 10 nin oo uu madax u yahay ayuu ku soo daray. Culamada taariikha kale waxay sheegeen lix baa caynka, laakiin xadiiska Bukhaari saxiixa, uma baahnin markaa warka kale. 10 oo Caasim ibnu Thaabit uu madax ka yahay Alaqlax ayaa loo soo diray. 10kii nin way soo baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa la khiyaameeyey oo niman Bani Laxyaan la yidhaahdo oo Hudaylkaasi ka tirsan oo 200 oo nin oo dagaalyahan ayaaba lagu soo weeraray. Nimankani waxay ahaan qoraal loo soo diray inay qabiilka kani waxay leeyihin Ilahay rasuulkiisa iyo cilmaanu u baahanay iyo diine, nebiguna kamuu fadhiisanayn inuu diin dad baro. Dabeetana 10kii nina loo diray ee loo marka hore bay yidhaahdeen culamaanu rabnaa, ee culamanimada loogu soo dirayba weerar baa lagu soo qaaday. Markii weerar lagu soo qaaday ayuu meel sare ka koray saxaabigii la odhan jiray Caasim oo 10kiisii wata. Waxay yidhaahdeen markay arkeen inaanay hore u yar qaban karin, in aan heshiino ee isdhiiba, wax dagaala iyo waxba toona idinku samayn mayno. Caasim ibnu Thaabit nin geesiyadii waaweynaa ka mida buu ahaa. Maalintii Uxudna raggii ugu dagaalka adkaa, nimankii dhowrka ahaa ee uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, markuu Khaalid seeftiisa, markuu Cali seeftiisa ka warramayay nimankuu sheegay buu ka mid ahaa. Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi, war anigu dimo gaalma gala buu yidhi, isuma dhiiba gaale, ama saa inugu kala kaxeey ama waa isdilaynaa un, laakiin haba yaraatee ma isdhiibayo. Waana 10 nin wuxuu wataa, iyaguna waa 200 oo nin. Waa la dagaalamay markaasi. Dagaalkii markuu dhacay waxay dileen Caasim iyo lix ka mid ah, dagaalkaas bay ku shahiidoobeen biidn illaahi tacaala. Saddex nin baa soo hadhay. Saddexdii nina kale haddana waxay idhahdeen isdhiiba.
Waxay dhaheen waa isdhiibaynaa, ballan noo qaado. Ballan bay la galeen in ammaan la siinayo haddii ay isdhiibaan. Dabeetana way isdhiibeen. Markay isdhiibeenba labadii hore ayay gacmaha qaansada xadhiggeedii intay ka soo fureen ayay ku xidheen. Dabeetana waxa ninkii saddexaad arkay iyagoo qaansadii raggii kale la xidhxidhayo. Wuxuu yidhi kaa aa wadaan Cabdillahi ibnu Tariq ninkii la odhan jiray, waa qadarkii koowaad ee aad samaysaan, waa khiyaamadii labaad ee aad samaysaan. Waa diiday dabeetana inuu isdhiibo, waa dagaalamay, isna inuu raaco wuu diiday, isna way ka takhalluseen. Waxay markaa maxbuusnimo u hayaan Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina. Labadaa nin ayaa maxbuusnimo loo soo qabsaday. Labadii nin ay maxbuusnimada usoo qabsadeen bay soo qaateen. Sideeddii kale saxaabina way dileen. Labadii ay maxbuusnimada usoo qaateen waxaa maqashay Quraysh. Dabeetana Quraysh baa soo raadsatay, iyana waa la soo doonteen. Maka ayay la yimaadeen iyagoo le laba nin baanu idiin haynaa inaga iibsadaa oo raggii waaweynaayee laydinka dilay u dila, Beder raggii laydinkaga dilay ugu aarguda. Labadii nin Khubayb ibnu Cadiy waxaa iibsaday reer Banu Xaarith. Alxaarith ibnu Caamir ibnu Nofal waxa uu ka mid ahaa raggii Beder lagu dilay, weliba waxaa loo tirayaa in Khubaybkani dilay. Calaa kulli xaal, Khubayb ibnu Cadiy qoladaasaa waxay idhahdeen maalintii Beder aabahaya ninkaasi waa dilay, annaga ayaa maxbuusnimo u iibsanay. Maxbuusnimo ayay u haysteen. Ninkii kalena Safwan ibnu Umaya, Umayata bnu Lkhalf, oo isna lagu dilay Beder, ayaa yidhi annaka kale aabbahay baanu ugu dilayaa, iga iibiya. Labada reer baa laga iibiyey. Waxaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy oo maxbuusa oo muddo la hayay ayaa markii dambe waxay isku raaceen reerkii hayay in la dilo, laakiin waxaa la isku raacay in lagala baxo xaramka aan wax lagu diline, Tanciim in lala tago halkaasi lagu soo dilo. Isagoo xidhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu gabadhii agteeda ku xidhnaabu wuxuu weydiistay muus uu kusii xiirxiirto. Dabeetana muuskii bay siisay. Muuskii waa midi. Mididii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo ay dhashay oo ayuunbaa soo cararay unoo isaga yimi. Gabadhii way naxday markaa, dee ninkan dil baa loo sii wadaa, hal wiiloo kalena isagoo middo haysta buu u yimi. Deeta waxay istiri ka yar kalena isna wuu birayn doonaa. Way naxday, way gariirtay. Wuxuu ku yidhi ma waxaad ka cabsi qabtaa inaan ilmahan yar dilo? Ma dilaya buu yidhi kan yaree ilmaha yarka haysta. Waxay odhan jirtay maan arag bay tidhi weli maxbuus ka khayr badan kaas. Ilmihiina kamuu dilin. Intanuu maxbuuska ahaa waxaan kaloo arki jiray bay leedahay isagoo canab iyo iyadoo aan makaba maalmahaasi canab oolin, midhoba aanay oolin, isagoo canab cunaya. Yani min karaamaatihi bay ka mid ahayd baa la yidhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo maxbuusoo saan ugu xidhan ayuu arsaaqi u iman jirtay aan ahayn baa la yidhaha wixii lagu cuni jiray Maka. Way soo saareen calaa kulli xaal, waxaanay u soo saareen dabadda iyagoo raba inay dilaan. Wuxuu ku yidhi intaydani dilin ii ogolaada inaan laba ragcadood tukado. Oo ku ogollay baa la yidhi. Laba ragcadood wuu istaagay. Quraysh oo markaa rabta in la dilo, dumar iyo carruur iyo wixiiba soo buuqeen baa meesha wada taagan baa joogta. Dabeetana laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday, sida axaadiista saxiixay tilmaamaysa, oo ninkii ugu horreeyey jideeya cinda alqatl marka la dilayo qofku inuu laba ragcadood oo sunnaa tukado. Markuu dhammaystayna wuxuu ku yidhi lowlaa an taraw ana maa bi jazac min almowt lazidtu. Haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inaa u aragtaan salaadan aan tukanayo baqe iyo nolosha ku dheerayso buu u tukanayaa, haddaa aanan islahayn way u arkayaan, salaad dheer baan tukan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan usoo khafiifiyey, waxaan sidhi waxay moodi doonaan inaad geerida ka cabsoonayso. Kadib ayuu intuu xoogaa habaara ku yidhi allahuma axsihim cadada waqtulhum badada iyo bidada, labadaba waa la soo ururiyey, walaa tubqi minhum axada intuu yidhi ayuu gabay tiriyey, gabay macruuf oo dheer oo laqad ajmaca alaxzaabu xawlii waallabuu. Gabayga markaa waxaa ku jiray baydad ay ka mid tahay maa ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi shaqin kana lilahi masraci Iyo calaa ayi shaqin kana fi llahi madjaci, labadaba waa la soo arooraya. Wadalika fi dati lilahi wan yasha yubaarik calaa awsaali shilwi mumazaci. Gabay buu tirinayey uu leeyahay uma aabba yeelayo mar haddii islaamnimo anoo muslima lay dilayo, labada dhinac dhankan dhulka ugu horaysiyaa waa isugu kay mid uu leeyahay. Mar haddii Ilaahay dartii lay dilayo, Ilaahay hadduu doonana hilib la googooyo la kala tuuray ayuu barakeeyaa. Yani isagoo gabay tirinaya markaasi uu ku tilmaamayo inaanu geeridana ka baqaynin, danna ka lahayn, islaamnimo mar hadduu u dhimanayo. Gabayga waxaa ka mid ah waqad khayaruuni alkufra waalmowta duunahu, waxay kala doorasiiyeen gaalnimo iyo geeri ka sokaysa, marka waxaan doortay buu leeyahay geerida ka sokaysa. Gabay runtii aada u fiican ayuu tiriyey saxaabiga kani. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan Abu Sufyaan baa markaa su-aal weydiiyey, uu leeyahay ma jeceshahay maanta in Maxamed lagugu bedelo? Maxamed in lagugu bedelo ma jeclaan lahay? Yani halkan aad ku jirto in maanta Maxamed ku jiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu sheegaya, oo adiguna aad xor tahay ee Muxamedna halka lagu hayo, sidaa ma jeclaan lahay? Dabeetana wuxuu ku yidhi in aniga halka laygu bedelo daaye, ma jeclaadeen buu leeyahy isagoo gurigiisii jooga in qodaxi muddo oo ana laysii daayo. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam in qodaxi muddo ayaana raalli ka ahaadeen, adna ha lagu sii daayo isna qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa buu leeyahy in aniga lay dilo, isagana aanay maxay qodaxdu mudin, taas baan dooran lahaa buu leeyahy. Markaas bay dileen, dabeetana way salbiyeen. Intay dileen ayay haddana saliibka u xidheen. Saliibku waa macatab oo kale, qofka in loo xidho la deldelo, yani inta la dila inaan la aasino qura in la deldelo oo deldelista lagaga tago si dadka ka dambeeya ugu yani dhimashadiisii baa lagu rabaa in dad lagu baqageliya ama caynkano, saasay kaga tageen. Zayd ibnu Dathina ninkii la odhan jiray kale la socday isaga, Safwan ibnu Umaya baa isna iibsaday, isna wuxuu u dilay aabihii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waa Zayd ibnu Dathina ninkan la weydiinayey ee lalahaa ma jeceshahay in unshuduka billahi ya Zayd atuxibu ana Muxamadan alana cindana makanak tadrab cunuqa waanta fi ahlik, ee lahaa wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fiihi tusiibuhu shawka tu'diihi waana jaalisu fi ahli. Si kasta ha noqotay, waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi weligay maan arag buu yidhi duul nin asxaabtiisu ay u jeceshay siday Maxamed u jecel yihiin, weligay wax la mida ma arag buu leeyay nimankan. Yani siday Maxamed u jecel yihiin cid ay u jecel yihiin, nin ciidankiisu sidanay u jecel yihiin maan arag buu leeyahy Maxamed mooyaane. Markay qadiyadda tani dhacday kadib, waxaa la yidhahdaa Quraysh waxay isku dayday bay qisaska ama asxaab taariikh waxay soo arooriyeen, waxay yidhaahdeen war ha la raadiye maydkii ninkii Caasimna, laakiin waxay yidhahdaan meeshii markay tegayeen xagga Alle subxaana wa tacaala baa looga soo diray cid ilaalisa oo dibirlax ba halkan la yidhaahdo xoonka ayaa ku soo baxay oo maydkiisii loo dhowaan waayey. Waxaa la yidhaha Cumar baa markii oo dambe odhan jiray Ilaahay qofku yaxfad allahu alcabda almu'min bacda wafaati kama yaxfadu fi xayaatih, yani addoonka mu'minka Ilaahay waa ilaaliyaa geerida dabadi siduu noloshaba uu ilaalinayay. Calaa kulli xaal, qadiyadda tani iyadoo cusub oo nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa isla bisha gudaheedii ma'saata labaad baa muslimiinta ku dhacay. Aba Caamir ninka la yidhaahdo ayaa yimi, waa Abu Bara Caamir ibnu Malik baa la yidhahdaa, mulaacib alasinna ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkaas baa yimi baa la yidhi Madiina. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimuu soo bandhigay. Islaamnimadii loo soo bandhigay ma fogeynin, muu islaamin mana fogaysanin, laakiin ra'yi kaluu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, maad cid u dirtid reer Najid iyo halkan tolkay degan yihiin, maad cid diinta ugu yeedha, bal iyagana maad u dirtid reer Najid, waa tolkii. Wuxuu ku yidhi reer Najid waan uga cabsi qabaa. Wuxuu yidhi aniga ayaa ay jaarkayga ahaan doonaan Ee reer Najid cid u dir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi oo Almundir ibnu Camar uu madax u yahay ayuu Najidna u diray. Ibnu Isxaaq 40 buu leeyahy, laakiin saxiixa saasaa ku sugan. 70 saxaabi ayuu diray oo loo diray Najid iyana inay diinta usoo sheegaan. Weliba 70-kan la diray waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahaayeen khiyaari lmuslimiina wa fudalaa'ihim wa saadaatihim wa quraa'ihim bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Saxaabada raggii ugu mooga ugu fiicfiicnaa oo quraa'da ahaa ee Qur-aanka xoogga u akhriyi jiray waxaa la yidhahdaa raggan waxaa ka mid ahaa rag baa la yidhi maalintiina cilmigay daraasayn jireen, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Madiina intay ka baxaan baa la yidhi bay xaabo iyo intay wax soo guraan oo iibiyaan ayay haddana ahlu sufihii joogi jiray masaajidka nebiga ku sadaqadaysan jireen. Marka waxaa la yidhahaa niman cibaado iyo camal iyo sadaqo iyo wax walba u xidhxidhnaan jiray bay ahaayeen baa la yidhahaa. Raggaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. 70-ka reer Najid baa loo diray inay diinta soo gaadhsiiyaan oo ay uga soo warramaan. 70-kaasi saxaabi ee uu hogaaminayo Almundir ibnu Camar markii la soo diray oo ay Najid u kaceen, waa meel 160 kilomitir meelahaasi Madiine u jirta. Iyagana waxaa qadar ku sameeyey nin la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl. Waxaa la yidhaahdaa waxay u direen nin saxaabiya oo la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan ayaa loo diray Caamirkan inuu la soo hadlo waraaqdii nebiga iyo qaabkii uu nebigu rabay in loo geeyo. Ninkii markuu u yimi uu warkiis yidhi u sheeg, ayuu mid diro, wuxuu yidhi intuu xaggayga soo egaya xagga dambe waranka geli. Saxaabigii oo markaasi rasuula, dhaqankuna waxaa rususha inaan la dilin, ergada inaan la dilin. Ergegiioo meesha hor fadhiya ayay intay xagga dambe kaga yimaadeen ay dhabarka waranka soo geliyeen. Wuu qayliyey baa la yidhi isagoo leh "Allahu akbar, fuztu waraba alkacba" buu yidhi. "Fuztu waraba alkacba", Ilaahay baa weyn buu leeyahay, waan guulaystay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay ana guulaystay. Raggani jannay wada raadinayeen. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay dartii baan ana u dhintay, "Fustu warab alkacba" ayuu leeyahay ninkan waranka la geliyey. Dabeetana qabaa'il wuxuu is yidhi qoladan aa isku tolka haydeen hore kuu soo raaci maysay. Qabaa'il meesha degan oo reer Banu Sulayma ayuu u yeedhay, gaar ahaan Racal iyo Dhakwaan iyo Casaya niman la yidhaahdo, kooxdaasuu isugu yeedhay. Dabeetana weerar bay ku qaadeen 70-kan saxaabi. Laba saxaabi baa maqnaa baa la tilmaamaa, oo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Umaya Addamri iyo hal saxaabiyo kale ayaa maqnaa baa la sheegaa, oo iyagu ku maqnaa xoolihii ay wateen ayay la joogeen. 68-kii kaleba way dileen. 68-kii saxaabe kalena halkan baa lagu dilay. Waxay arkeen iyagoo labadan saxaabi iyagoo ay dhacayaan haadu ayay arkeen baa la yidhi, meeshii ay haadu ku dhacayso. Dabeetana waxay idhahdeen, "War bal meesha aan ka war doonno." Saxaabigii horaa yimi, isna wuu dagaalamay, isna waa la dilay. Kii 69aadna wuu dhintay. Waxaa la yidhaahdaa Camar ibnu Umaya Damari isaga waa la qabtay. Markii la qabtay isagana maxbuusnimo loo hayo ayaa nimanka nin ka midi "Waryaa tahay" baa la yidhi, oo wuxuu sheegtay dee ciddii uu ahaa. Markay arkeen ay yidhahdeen, "Waa ninkan qabiilkan iyaynan diline." Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi, "Hooyaday baa lagu lahaa raqaba in la xoreeyo." Intuu madaxa ka jaray timaha ayuu yidhi, "Soco, adiga waa ku xoraynaya." Saxaabigaasoo qura ayaa ka soo baxay. Meel dhexuu iska soo maray. Dhexda markuu marayay ayuu isna qolo la kulmay. Labadii qolo, qolada laba nin oo buu la kulmay. Labada nin wuxuu is yidhi waa qoladii bay ka tirsan yihiin. Labadii buu isna sii dilay. Dabeetana wuu soo dhaafay. Culamada taariikh kooxuu soo laalaayay bay sheegaan qaarkood, yani ahlu siyarka qaar ka mid ilaa 7 iyo waxbay sheegaan, 9 iyo meelaha, kolba meel ku gabanayo, kolba koox leynayo, gaadagaadeeyo. Aakhirkii wuu yimi. Laakiin hadal iyo dhammaan labada nin ee uu soo dilay waxay ahaayeen qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay oo xilfi wadaagay soo wada galeen.
Idan cid mucaahada laba ka mid ah oo uu moodayo inay ka mid yihiin qoladii gaaleed ayuu isna soo dilay. Marka ay qadiyadaasi timina wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi iyaga waan ka bixinayaa, magtoodii waan bixinayaa. Haddaynu u fiirsanno labadan qiso ee dambe, waxa ay sheegayaan islaamku inaanu ku faafin dhul nabada iyo wax sheegun, saxaabaduna inaanay u dhimanayn oo qura dagaal inay galaan, ee iyadoo dhulkaa khatarta ah la joogo oo saa la isu gumaadayo ayaa haddana loo baxayay dacwo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu lahayn oo keliya meelaha khatar baa ku jirta ama waa caynkanoo cidna u diri maayo, iyadoo waxaasoo dhibi muuqdaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkaasi diray. Wax kaloo meesha ku jirto aad arki doontaan ama meesha inooga wada muuqata, dadka diinta wada iyo dacwada in ay dhici karto in la khiyaameeyo, maadaama Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la yidhaahdo ciidan noo soo diro oo diin baanu sheegayna waa kan la gowracayay, inay dhici karto waxa kane. Idan iyadoo waxaas oo dhibi taallo ayay dadkani islaamka faafinayeen, diinta sheegayeen, meelna aan loogaga gabanaynin. Waranka marka la geliyana ay lahaayeen fustu warabba alkacba, isagoo waranku gelayo ayuu u arkayay inuu guulaystay. Intan kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey in uu Beder sanadkii kale dagaalkii loo ballamay, waataynu nidhi waxaa lagu ballamay sanadka soo socda Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud markii la joogay, sanadka dambe iyo inoo Beder weeyaan baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa ciidan 1500 gaadhaya ayuu soo saaray oo 10 faras meelaha wata oo Caliy bn Abi Taalib uu wato, isagoo raba inuu ka hor tago ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa ay ku soo ballameen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way soo baxeen ilaa 2500 oo nin isagoo wata, laakiin Abu Sufyaan uu ka cabsaday inuu muslimiinta mar kale la kulmo. Meel dhexe markuu marayay ayuu dabeetana dib isaga soo noqday, dagaalkaasi muu dhicin. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo gaadhsiiyey ee wararkii ay u yimaadeen sheegayey labadan kooxood ee saxaabadee laga dilay, wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilkaasi habaaro oo uu ku habaaro weliba salaada gudaheeda, sa axaadiista saxiixii ku soo aroortay. 30 maalmood ayuu salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam Ricl iyo Dhakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, waa qabaa'ilkii labada kooxood dilay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku habaarayay salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda 30 maalmood ayuu ku habaarayay. Waana qunuudkuba halkuu ka bilaabmay bay culammadu yidhahdaan. Qunuudkan la qunuudo salaada subax waxay ku timi baa la yidhaahdaa masaladaasi ah in uu habaaro qolyahaasi oo salaada gudaheeda uu ku habaaro, isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu kuwaasi laayo ama mariyo. Ilaa iyo bay saxaabadu sheegaan in qur-aan ka soo degay nimanka kan, qur-aankaasina markii dambe la nasakhay, macnihiisuna uu sheegayey baliquu cana qowmana ana laqiina rabbana faradiya cana waradiina canhu. Markaas nusuustaasi soo degtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey habaarkii uu habaarayay qolyaha kana. Isla sanadkan wakhtiyada tan ama sanadkan afraad ee lagu jiro waxaa soo degay tashriicii khamriga joojinayay, khamrada sharcigii joojinayay ayaa soo degay baa la yidhahdaa, siduu Balaadari sheegayo, oo yani nusuus qur'aan ah oo sheegaysa inuu khamrigu mamnuuc yahay, iyadoo khamriga markii hore la cabi jiro oo masmuux ahaa, haddana qur-aan uu soo degay laleeyahay wakhtiga salaada ku jirtaan idinkoo sakhraansan ha cabina, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun la yidhi, ilaa yaa ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan ha salaada ha tukanina. Kadibna waxaa soo degay nusuus qur'aanah oo sheegaysa inaan loo dhowaanin. Dabeetana saxaabadu way aqbaleen waanay fuliyeen. Waxaana la amray in la burburiyo xataa weelkii lagu samayn jiray, weelashii oo dhanna waa la burburiyey. Magaalada Madiinana muddo aada u badan baa la yidhaahdaa ayaa qurhmuunkii khamriga waddooyinka la qubay uu ka urayay oo uu yaalay. Waxaana lagu joojiyey aayad qur'aana Oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala: inama alkhamru walmaysiru walansaabu. Yacni aayad keliyaa soo degtay oo la leeyahay ka taga, dabeetana way ka tageen. Waa qadiya runtii qadaaya tarbawiya oo u baahan dadku inay daraaso badan u yeeshaan. Bini aadamka waxa wax ka celin kara waa damaa'irtiisa iyo qalbigiisa wax ku jira. Askarta iyo qaanuunka waxba ma celiyaan. Askarta iyo qaanuunka dee iyagun baad iska eegaysa. Maalinta aan maxkamad lagu geyn karin ama aanu askarigu ku arki karin, waxaan waad samaynaysaa, dembigu doonaba ha ahaadee. Laakiin waxaad rumaysan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku taalacanayo oo iimaanu qofka ka joojiyo ayuunbaa joogsada. Walidalik dunidu in badan ba isku dayda in khamriga la joojiyo. Xataa dowladahan maanta dunida xoogga u sheeganaya, Maraykanka iyo nooca kane, qawaaniin badan bay soo saareen ay khamri ku joojinayaan, laakiin may suurtogelin. Markii loo taag waayey, tamardarri daraaddeed unbaa loo fasaxay khamriga. Maanta dunida looma cabo inuu yahay wax caafimaad ku jiro ama khayr ku jiro, ee waa tamardarri, waa la mamnuuci kari waaye. Wax kasta oo la mamnuucana noocan unbay aakhirka ku dambeeyaan. Idan haddii la rabo waxa xun oo dhan in la joojiyo, waa in dadka iimaankooda wax laga bedelaa oo qulubtooda wax iska bedelaa oo dadka Ilaahay lagu xidhaa. Dadku markay Ilaahay ku xidhmaan, waxa xun iyaga ka tegaya, qaad iyo khamri iyo sigaar iyo qurun oo dhan iyaga dhaafaya. Laakiin qaanuun la yidhaahdo waa la xidhxidhaya ama waa la qabqabanaya, inta badan dadku kuma daayaan waxaas. Isla waxaa la yidhahdaa sanawaadkan waxaa soo degay nusuustii xijaabka waajib yeelaysay ee haweenku inay xijaabka qaataanna sanadkan ayuu iyana soo degay baa lagu tilmaamaa. Markaynu intaa kusoo koobno waxyaabihii sanadka soo degay, waxaynu kaloo tilmaami karnaa ghaswo kooban iyana oo ah ghaswadii reer Banu Nadiir, dagaalkii lala galay reer Banu Nadiir. Dhowr sababoodba waa la sheegaa sababtii dagaalkooda keentay, laakiin haddaan iska soo koobna iyana iyadoo koobanuun aynu sheegno, waxa ugu weyni wuxuu yahay laba sababood baa la sheegaa. Waxaa ka mid a labadaas sababood labadii nin ee uu soo dilay ee saxaabiga kan u dambeeyey ayuu ula tegay magtoodii inay la bixiyaan, waayo heshiisyadii Madiine waxaa ka mid ahaa in waxaasi la wada bixiyo. Dabeetana magtii buu ula tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay la bixiyaan reer Banu Nadiir. Iyaguna waxay isku dayeen in fursad baa jirtay, waa tan carabtii kaleba saxaabadiisii laysaye ee Rajiic lagu laayay 10-ka nin ee Bi'ru Macuuna toddobaataneeyada, yacni 69-ka nin kusoo dhinteen. Waxay yidhahdeen inana haddaynu janis heleen ka gaadhsiino, inana isaga baan ka takhallus, nebiga calayhi salaatu wasalaam aan isaga laftiisa ka takhallusno. Waxaa la yidhaha nebigu wuu yimi isagoo weydiisanaya in qadiyadaasi laga taageero. Dabeetana waxay yidhahdeen waa hadal fiicane, soo fadhiiso. Meel baa la fadhiisiiyey. Intuu meeshii fadhiyey baa nin la diray. Waxaa la yidhi Camar ibnu Jaxaash nin la yidhaahdo, war kor, xagga sare kor, dabeetana rixaagan weyne wax lagu daqiijiyo dusha kaga soo rid, hayna dhaafo ha dhintee. Riwaayaadka taariikhdu say sheegayaan, Ilaahay baa markaa uu soo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay baa u ballan qaaday isaga in la ilaalinayo, inay damacsan yihiin inay wax kan ku sameeyaan. Wuu kacay sidii wax baxayoo kaleu dabadda uga baxay, dabeetana kumuu soo noqoninba. Maca Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadii la joogtay iyo daa'ifadii soo raacday, cidna uumuu sheegina, wuu yaro kacay uun sidii wax dabadda u yaro baxay oo kale. Dabeetana wuu dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kumuu soo noqonin. Wuxuu ku soo noqday isagoo markaa ciidan wata. Moxamed ibnu Salama ninkii la odhan jiray uu hogaaminayo ayuu reer Banu Nadiir u soo diray, la rabo in magaalada laga saaro. Qoladii munaafiqiintiina waa isu tagto, waxay idhaahdeen Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul ayaa dee la ahaa xilfi wadaag. Wuxuu yidhi ha bixina, anaa idiin gargaaraya, aniga isku kay halleeya, haddii laydin saarana waa idinla baxaya, haddii aad dagaalantaanna waa idinla dagaalamaya. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ka warramaya: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum walaa yashhadu inahum lakaadibuun. Aayaadkaasi waa ninka Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Markay maqleen warkii ninkaasna way sadkeeyeen oo waxay dhahdeen ma baxayno. Nebigu wuxuu ku yidhi iga guura, magaalada ka taga. Dabeetana ninkan baa war u diro oo yidhi waa dagaalamaysaane ha isdhiibin oo ha ka guurina magaalada, anaa idinla celinaya waxe. Markaasay dhahdeen waa ma baxayno, waa dagaalamayna. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan keenay. Dabeetana wuxuu ka qabtay square ayaa muddo laga hayay.
Markii uu arkay inay isdhiibayaanna, Cabdillaahi ibnu Ubay baa haddana soo cararo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ee nimanka kani waa nimankii caynkane saan waxii tare caynkane, halay sii daayo. Wuu ku celceliyey, ku celceliyey, nebiguna waa diiday, waa diiday. Akhiiran markuu sii dayn waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska sii daayay. Nimanka kan waxaa lagula heshiiyey akhiiran in ay ka guuraan magaalada oo ay ka baxaan. Waana nimankay kusoo degtay suuraddan Qur'aan ah ee Suurat Alxashr. Ibnu Cabbaasna uu odhan jirayba waa Suuratu Nadiir buu ku tilmaami jiray, waa qoladay kusoo degtay. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr ma danantum an yakhrujuu wadanuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniin faactabiruu ya uli labsaar. Ilaa iyo aayaadka tirada badan leh suuradda ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan iyo dagaalkooda ku tilmaamayo in Alle uu bixiyey. Waxaana ay moodayeen ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, haddaad u fiirsato qisadooda iyo Yuhuudda maanta joogta aad bay isugu dhadhowday, waayo aayaadkan Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: maa danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi. Nimankan xooggooda iyo cuddadooda iyo waxooda idinku waxaa u malaynayseen baa Ilaahay yidhi inaanay baxaynin. Iyaguna maxay u malaynayeen? Wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah baa Ilahay yidhi. Iyaguna waxay islahaayeen xusuuntiina tan ama qalcadihiina kan iyo waxa kani Ilahay waa idinka celinaysa. Laba ra'yaa meesha yaal baa Ilaahay leeyahay. Ra'yi waa ka muslimiinta badaneed ama dad badani ay rumaysnaayeen, ra'yina waa ka iyagu rumaysnaayeen. Qolada Yuhuudeed waxay rumaysnaayeen qalcado iyo dhufaysyo iyo ciidamo iyo wax ku filan inay haystaan oo inaan cidi bixin karin ayay rumaysnaayeen. Qolada muslimiintiina waxay rumaysnaayeen maxay? Inaan la bixin karin. Labada kooxoodba markaa waxay isku raacsan yihiin inaan la bixin karin. Maa danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi, wadanuu annahu maanicatum xusuunuhum min Allah. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay iyagu filayninba. Dagaalku marka maadiyaadka la xisaabinayo, kaarayaashii hubka la haysto, iyagaa xoog badnaa muuqaalka baa la leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucb. Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay filayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qalbiyadoodaa baqa Alla geliyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Idan duulka Alla jebinayo isagaa yaqaana si uu jebiyo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala cid markuu jebinayo si fudud bay u jabaan. Kooxda tanna waa la saaray. Yuhuud markaa waxaa ku hadhay koox qura ayaa ku hadhay magaalada Madiina oo iyagu ilaa hadda ogol inay ilaaliyaan heshiisyadii ay la galeen, waa nimanka reer Banu Qurayda la yidhaahdo. Intii kalena waa laga saaray magaalada Madiina. Waxaanay u ekaatay markii uu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadaasi waxoogaaga ah ee qabaa'ilkii yararaa lagu saarsaaray in la jebiyey fikraddii koowaad ee ahayd in Madiine dib loogu duulo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wali kamu hadhin ee ciidamada badan oo kale ayuu haddana diyaariyey, oo ghaswatu Bani Lmustaliq iyo ghazawaad kale ayuu nebigu diyaarinaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkaas baynu ku joojinayna, wallahu aclam.